Wax kale ma iigu soo darsamo. Wallaahi inaan walaal la'aan ahay, aabba la'aan ahay, hooyo la'aan ahay, intaasaa iga badan. Wax kaleeta maba iigu soo darsamaanba. Wax kale boos male, boosna ma iga banaana, jiq ahay bis inaa qaraxa bis la iga dhiman intaa marooya inta. Okay, adduunya taasaa wax iigu filan. Dadka waa iska ilaaliyaa. Erayga Ilaahay oo dhahay ummadeeda ii nabadgeli, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, cunugeyga Allah iga qaado. Ummadda Ilaahay saa u nabadgeliyo, waxaan u nabadgeliya adduun korkiisa ma saarno. Nafsadeeda waa dhibaateyn karaa, laakiin ummad ma dhibaateyn kari, sababtoo ah ma jecli wax igu soo laabanayo, ma jecli wax igu soo laba noqonayo. Hal cunuga afka ka qabaa, ma jecli inay beri igu soo noqoto oo dhib igu soo noqdo, ama cunugeyga aan waayo, ama ani dhib igu imaado, ma rabo. Ana Ilaahay idinkaga cabsi badan.
Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay, gabadhan miskiinta ah horta maxaa loo dhibaateynayaa? Mideeda kalese, ayada hadday idin tiri aniga dhibaatada dadka Ilaahay siduu addoomayga lii nabadgeliy u yidhi ayaan idiin nabadgelinayaa, cid walba wax iga sheegto, cid walba fiisu ku raadsato, kulle ayada aakhiradeedii u taallaa. Haddii ayada idin nabadgeliso, nabad ayda ka dooratay, maxaa gabadhan loogu daba dhegan yahay? Why macnaha ilaa hadda loo gaarsiinayaa heer gabadhan depressionka iyo maskaxdeeda hadda waxyaalaha ka dhex guuxayo in xamuulka xamuul kale loogu sii daro? Horta gabadhan aad ujeedid, haddaada aqoonin, horta gabadhan waxaa la Zara Qosol Wanaag. Dabcan sida hadda ku isticmaasho social media waa un intaas, weliba gaar ahaan barta TikToka lagu magacaabo ayay gabadhan isticmaashaa. Gabadhan oo dalka Sacuudiga ku nool ayaa waxaa kala dhexeeyay xiriir, weliba dhankeeda saa ayada ka dareemeynay, yani physically, macnaha waxay dhahaan gaalada psychologically, markaad fiirisid aad kor ka aragtay aad isdhehaysid gabadhan yani iyada wax walbo runay ka ahayeen. Laakiin Omar wuxuu ahaa shaksi noloshoo dhan kasoo qalanjibiyey, maanta TikTokana creativity ka dhigtay in gabadhan uu la sheekaysto, la jaan qaado, oo weliba ee aan dhihi karo inuu TikTok ku kala kacsanayo. Omar waxaan ogeyn in kulley uu galay xaalad caafimaad darro aad u daran, weliba mid yani qalbiyan iyo jismiyan ah inay soo wajahday. Waxaan ogeyn gabadhan inay ahayd shaksiga keliya ee baraha bulshada aad ula dhibaatoonaysa Omar xanuunkiisa, ee weliba gaar ahaan iyadoo views ku raadsanayn wax walba u sameynaysay, xitaa TikTokeeda inay delete gareyso ku qasabtay in Soomaalida hadalkeeda iyo waxyaalahay ka arkay social media keliya inay iska indhasaabto, kadibna ay doorato in Omar duco keliya ay Ilaah u barido inuu Ilahay caafimaad u siiyo. Haddaba abaalkii gabadhan ee u gashay Omar, oo weliba sida dhabta ah inay xiriir ayada kala dhexeysa ayada iska dhaadhicisay, muxuu ugu guday haddaba? Marka wuxuu ugu guday in gabadhan uu siiyo dacar oo weliba aada u qaraar, oo ah in intuu jaceyl la jilay uu kadibna oga baxay, uu guursaday gabar hal sano muddo ku dhow Canada joogtay, oo weliba sida hadda xooga qaar xitaa ay sheegayaan in reerka gabadha ay ka dhalatay oo hadda Omar uu guursanaya ah inay u diidan yihiin, bifadli ay leeyihiin in Omar yani waa shaksi keliya aanan maanta noloshiisa aysan ka badnayn TikTok, nolol xitaa saameyn leh oo weliba tiisa inuu kaafin kara nin aan ahayn camal inay ku tilmaameen. Halkaa markaan kaga soo tagno, ma rabno yani gabadhii loo diiday waxaynaan kasii hadalneen. Gabadhan Omar horta xiriir waxaa kala dhexeeya asaga xaggiisa markaan ka fiirino, yani xagga sideka asaga xaggiisa markaan dhigno muraayadda aan ka fiirino, isaga waxaa kala dhexeeyey xiriir aan ku tilmaami karno, dhihi karno waa xiriir dadka social media ay ku kala kacsadaan ah. Laakiin ayada Zara maxaa kala dhexeeya haddaba? Marka Omar waxaa kala dhexeeyay Zara xiriir ee ugu magac dartoy tiri Zara iyo Omar oo yani waxaa weeye ee nolosha inteedii maanta ugu dambeysay isla aqalgalayo, weliba doonayo in yacni shaksi walbaba in shaksi kale uu kalsooni buuxda uu ku qabo camal ah. Haddaba marka xiriirkaasi maxaa ku dhacay? Marka xiriirkaasi gebi ahaan waxaa burburiyey oo ku dhacay maalintii la shaaciyey arooska Omar uu la galayay gabar reer Koonfur Galbeed ah, oo weliba sida la sheegay gabadhaasi in ayada laftirkeeda iyadoo ku qanacsan ay tiri faamilkeedii ay ku gacan seertoy, tiri gacan intay u haadiyeen ay dhahday, ay ku dhaheen faamilkeedii, na ninkan kuma qaadi kara mas-uuliyadaaday, berita adoo calacaleysa ku arkeenay, iska dhaaf, sanad wax ka yaraad joogtaa, muddo yarood qaxooti ku timid aad joogtaa, ee waxaa weeye ha degdegin camal intii lagu yiri ay ku gacan seertay faamilkeedu, tiri aniga gebi ahaanba hadalkiina qaadan maayo, ninkan waan jeclahay, walaayadda ma la qaadaya mise waxaa weeye anigaa walaayadda isku qaada camal intay tiri. Kadib sidaas ay ku guursatay ayuu ka doortay ninkaani Omar. Anyway, malihin annaga gabadhu ka doorto way xun tahay, malihin faamilkeedaa xun, malihin isaga Omar waa shaksi xun, laakiinse waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo qisada horta social mediaha ka dhex jirto ee maalmaha dambe aadka u badan, ee weliba Soomaalida inteeda badan maanta ay isticmaasho.
Laakiin aysan ogeyn riskigeeda iyo weliba dhibaatada ay leedahay ayaa rabaa horta in waxay kaaga taabto. Social media, weliba gaar ahaan barta aadka daciifku ah TikToka, waxaan ka aragnaa maalmaha dambe in muuqaalo ku saabsan ee dad la kusoo caanbaxay kuna yacni creativity ah oo la yimid in maanta gabar iyo wiil intay isku soo caanbaxaan shaksi shaksi kale oo weliba ugu magacdaro waxa la dhahayo xiriir TikTok, in macnaha la wadaago xiriirkaas. Kolley maskaxda waxay dhahaan cilmi sayniska markay yani waxaa weye wax daraasinayeen, maskaxda haddii maanta ay wax ku celceliso, berito waxaa laga yaabaa labada yani shaksi oo weliba ku celcelinayo waxyaalaha maanta ah in yacni jaceyl mise xiriir camal ay jilayaan, in berito mid kamid ah maskaxdaasi intay la qabsato, kadibna dareen dhab ah uu ku dhex abuurmayo. Waa sida saxda ah. Inkastoo laakiin dumarka ay u nugul yihiin ragga ay aad waxaa weeye arrintan oo kale ay kuwa qaar maanta ay ka dhiganayaan wax ay yani waxaa weeye ay ku gacansiinayaan dumarkii, ula dhaqmayaan si waxuushnimo ah. Qaarkoodna haddii xitaa isku meel ay joogaan ay awoodaan inay maanta intay u tagaan keliya ay nolosha waxaa weye inta maanta xaaraanta intay la wadaagaan, kadibna noloshooda ay saas ku cidlayaan. Horta waxaa jirto TikTok, waad aragtaan malaya, kuwo badan, lamaanayaal badan, sida hadda Farta Xaaji iyo ninka Misle lagu magacaabo, waa ayaga laftirkooda arrintan hadda dhexda kaga jiro. Waxaan ognahay marka horta nolosha TikToka aadka u badan ee maalmaha dambe aad arkaysid ee weliba la isticmaalo, xitaa kuwa isqabo lamaanaha ah nolosha waa ay ka been sheegaan, sababtoo ah nolosha dhabta ah sideedaba horta ma taalo TikTok iyo weliba social media. Waxay taallaa shaksiga saxda ah iyo nolosha dhabta ah iyo weliba xiriirka dhexda ah. Wuxuu yaalaa markii reer intii la yeesho mise ay dhacdo xiriirka lasku qof shaksi kale uu shaksi kale maanta uu la wadaagayo, in yani waxaa weye lagaga dhawayo, kadibna in la isguursado aysan waxba ka hortaagnayn, wax daah ah uusan ka dhex awlin. Hadda Bisley Farta Xaaji ma awoodi waaye intay isku imaadaan inay isguursan waayeen? Maya. Kolley ani ma lihi dhaqaale xumaa kale celinayo, ma lihi waxyaala kaloo sabab kaloo leeyahay oo kale celinayo jirto, laakiin waxaa jirtoon ogahay inay jirto arrin lagu magacaabo in aan kala kacsanno social mediaha inta adda aad ka isticmaasho, gaar ahaan adi dadka kugu xiran ku kala kacso, anna dadkii ku kala kacsanaya camal inay arrinta ka tahay. Horta waxaan dhihi lahaa arrintan gebi ahaan horta in lasoo gabagabeeyo oo yacni waxaa weeye laga dhaafo qiyaaliga iyo waxyaalaha qaar maanta aad ula magac baxdeen xiriirka social media, weliba gaar ahaan TikToka, waxyaalaha ula magac baxdeen inaad gebi ahaanba creativity kale mise content kale intaad la timaadaan aad dadka la soo dhex fadhiisataan ayaan ku baraarujin lahaa. Sababtoo ah hadda mirihii yani waxaa weye aan sugaynay in mid kamid ah aan idiin soo tabino, midaana kamid ah. Sababtoo ah waxaan aragnaa Zara inay hadda aada u ilmeynayso, ooyeyso, xitaa ay maanta ku tilmaanto tiri: "Ummadda Islaamka maad i dhaaftaan, maxaad ii dhibeysaan?" Qalbigay ka hadlaysaa. Horta Zara Queen aan ogeyn, gabadhan waa gabar yaroo xanuunsan ee sida ay sheegtay marar badan iyada kusoo celcelisay. Xitaa marar badan waxay sheegtay in dhiiggeeda waxaa weeye dadka HB gooda uu kobcin, hemoglobinka wax loo yaqaano, dadka uu kobcin inay tahay sheegtay. Waxay hadda kahor ka hadashay inay tahay dadka qabowga markuu dhaco kale dhiigooda intuu dhaco xitaa dhiig lagu shubo inay tahay sheegtay. Waxyaalo kaloo depressiono badan inuu iska jiray sheegtay oo xag family ah. Waxay sheegtay ayada nolol ahaan inaysan ahayn qof shaksi maanta nolosheeda waxaa weye aan dhihi karno aad bay yani waxaa weye kulley nolosha ayada laftirkeeda ula jihaadi kartaayo, ayadoon wax murug ah ee waxaa weye iska ilaalinayso. Waa dumar, way calool jilicsan tahay, laakiin haddana in loogu sii daro arrimaha noocan oo kale ah oo weliba Omar isaga xaggiisa ciyaar ay ka ahayd, balse ayada si dhab ayada ula wadaagaysay, Omar waxba la wadaagtay inuu sidaan horta ka dhigo. Waa mirihii keliya aan sugaynay aan lahayn. Bal arrimahan oo kale waxaan doonaynaa resultiga ugu dambey mise natiijada ugu dambeyso bal inaan idinla soo wadaagno, aan idin dhahno waxa social media ka jiro waa sidaan oo kale, iska ogaada. Horta labada qof markay isku timaado sheekeysanayaan, waxaa qasab ah in mid ka mid ah labada shaksi uu yahay mid wax jeclaanaya, sababto waxaan ognahay nolosha inaysan marnabo ogolaanaynin in qiyaali lagu wada dhaqmo. Labada qof qiyaali ma mateli karaan. Labada qof markay isku imaadaan, shaksi ayaa mar walbo raacaysaa guuldarada ah inuu waayo shaksiga kale oo isaga marka hore iska ciyaaraya. Waa sida saxda ah oo dhabta ah, shaksi walbana social media ku jiro aan ka aragnay inay tahay. Kuwa lamaanayaasha isqabo maanta aad arkay social media ku jiro, weliba gaar ahaan TikToka, maxay ku joogaan? Wax kale kuma joogaan. Waxay ku joogaan inay giftiyo aruustaan, waxaa weye maanta aysan shaqo aadin, keliya noloshooda ay kusoo koobeen wax loo yaqaano TikToka iyo waxaa weye halaas inay ka adeegtaan ee halkaasna ay maanta kusoo gudbiyaan waxaan dadka nasteexo iyo waano iyo horumar xitaa aan u sameynayn. Anyway, horta Zara waxaan leeyahay qalbigii Ilaahay saafi uga dhigo, Ilaahay u qalbadhayo, Ilaahay ha ka yeelo. Waxaa weye kolley maanta ummadda Islaamka waxay kusoo taagereynayaan ee meel walbo yani waxaa weye kolley ay maanta ka dhigayaan in qalbigeeda ay qodqodayaan in Ilaahay uu ka saaro. Waxaan waana kala siinayaa ummadda Islaamka ee TikTok isticmaasho ee weliba kuwooda comment ku dhiglayaasha ah.
Horta reer comment ku dhiiglayaalow, waxaan idin leeyahay, horta dhibaato walbo aad geysateen, horta waad geysateen. Dhib walbo maanta aad geysan laheedeenna waad ku dhacdeen, laakiin gaf walbood ku dhacdeen waxaa ugu xanuun badan qof shaksi dhibaataysan oo weliba maanta xanuun dareemaya ah inuu idin leeyahay, "War xanuunkeeda ha qodqodina," inaan sii qodqodno dhibaatay nagu tahay. Horta waxaan leeyahay, Ilaahay hanoo gargaaree, dadka aan ka dhaafno caqabadaha ah in aan boogahooda mar walba qodqodino. Gabadhaan miskiinta aniga marka hore waxaan u heystay waxeeda dhan inay ciyaar yihiin, laakiin markaan arkay ayadoo afka furatay oo weliba cabaadeyso oo leh, aniga Omar haddaanan jecleen, yani waxaa weye waaguu ku jiro trapka ama yani stuck uu ku ahaa dalka Norway oo halkaas uu ku taagnaa, yani ma sameeyeen inaan intaa meel soo fadhiisto TikTok gacan bixiyo asaga, yani waxaa weye asaga yani dartiis aan u sameeyo, xitaa in maanta aan duco Ilaahay u weydiiyo. Shaksi xaggee laga helaa maanta Ilaahay duco ku weydiinaya oo weliba leh, "Ilaahu ii caafi, Ilaahu caafimaad iisii, Ilaahu u gargaar" ku leh? Xaggee laga helaa maanta? Kulley shaksan u malayn maayo shaksiyan aniga xaggayga in maanta qofkaasi la helaya. Horta Zara waxaan leeyahay, haddii ninkaas maanta uu guursaday, ayada laftirkeeda in nolosha usii wadato ayaan yani aan jeclaan lahaa. Zara waxaa aad ii damqadaa, waxay tiri, kusoo celcelinaysa, waxay tiri, "Aabbahay waan ka dhigtay," tiri. Yani waxay shaksi kale ma haysanin, aabbihii hooye isaga ay ahaay tiri. Waayo markaan si private u wada hadalin waxaan ku aaminay tiri in aabbahay iyo hooyaday isaga uu ii noqonayo. Balse muxuu sameeyey? Faarax Soomaali sheekadii lagu ogaa ayuu sameeyey ninka Omara. Kulley waxaan leeyahay, gabadhan miskiinta Ilaah u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan leeyahay, waxaan ku ogahay mar walbo inaan wanaag ka wada shaqeyno.